Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Hore u ballan qaadna maanta barnaamijka wargeysada waxaan dhahnay Chelsea iyo Man United oo ciyaarayaan kama jiifanayna. Waxaan la raadinaynaa shaxaadka ay ku jiraan sida Yurub ugu soo bixi lahayn. Labada kooxoodna caawa guulo muhiim ay gaareen. Dagaalka Yurub lagu jiro haddaan fasire, waxaa laga wadaa Europa League iyo Conference League in la soo baxo, sababta Champions League hore lagu kala baxo waa ka warqabnaa. Man City, Arsenal, Liverpool iyo Aston Villa Champions League aadayaan. Kaalin shanaad hadda Spurs fadhiso. Markaan ku bilaabno kooxda Chelsea oo Mauricio Pochettino wato, horaan u dheh naadigan waa caafimaad ma dhawey markaan ishaarayay. Haddana afar kulan oo isku xigta Premier League guuleysan sidaas ay sameeyeen. Waxaa ugu dambeysay September ilaa October 2022 ugu dambeysay. Ciyaartan difficult game ay ahayd, Brighton ay kaga soo badiyeen 2-1. Chelsea jawi degan ay ku jireen. Qeybaha dambe ciyaarta waxaa ka qasay programkooda Reece James markuu casaan qaato oo VAR loo fiiriyey, rabshad uu sameeyey. Hadda waxaa laga yaabaa saddex kulan ganaax in garka loo geliyay season kulanka ugu dambeeya, iyo waxaa laga yaabaa seasonka dambe markii laisku soo laabtay laba kulan in la ganaaxo. Qaybihii dambe ciyaarta Brighton gool la imaan, Danny Welbeck shabaqa gaaray, waxba uusan u tarin. Sida guud xitaa Brighton saa ujeeda xogta laba jeer ay qoriga goosh ku dhufteen, laakiin Chelsea Palmer haystaan. Chelsea oo Palmer haystaan goormay ugu dambeysay ayaga iyo balaa isdejiidba alisay hore gool ku tuurta ninka Cole Palmer. Hadda 22 gool xilli ciyaareedkan Premier League shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu barbareeyay Frank Lampard oo 2008 2009, I think, inuu 22 gool shabaqa gaarsiiyey. Taariikh ahaan waxaa ka badan oo keliya hal season Premier League Chelsea marka la dhaho Didier Drogba 26 gool shabaqa gaarsiiyey iyo Jimmy Floyd Hasselbaink oo laba season isku xigtay 2001-dii iyo 2002 inay helaan jecla mar Leeds United ka imaado Chelsea xooggiisa uu ku waday, mise 2002 2003 adimada ahayd, laba season oo isku xigto min 23 gool dhashay. Wiilkan wedow caataal iskama celin karo. What a player! Chelsea wala ciyaaryahan gacanta ku dhigan. Seasonkan Chelsea waxay ku dhamaystiraan darajadii ugu sareysay hadda caawa gaareen. Waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan kooxda Blues ay soo gaaraan kaalinta lixaad. Hadda ciyaarta ugu dambeysa Premier League hadday badiyaan, sidoo kaleetana Tottenham Hotspur kulankii u baxaan Sheffield United laga badiyo, Chelsea waxay ku dhameysan kartaa xilli ciyaareedkan kaalin shanaad ay ku dhameysan kartaa. Pochettino kooxdiisa marka waa caafimaadnimayo, waxay u shalayaan meesha ma jirto. Goolkii Palmer uu shabaqa gaarsiiyey, Marc Cucurella caawinta lahay. Goolka Nkunku uu shabaqa gaarsiiyey waxaa caawinta lahaa Malo Gusto. Ani waxaan qabaa Chelsea hadda intay la imaadeen ka badan ay heli lahaayeen inta kulan uu Palmer ciyaar. Hadduu Nkunku asigana ciyaar lahaa, waxaan hubaa ku kalsoonahay Palmer intuu qabto in lamid ayuu Christopher Nkunku qabanaya. Laakiin waxay kugu taalahay bulumbuli waaye, week in week out ma ciyaari kara, dhaawaciisa badan. Laakiin Faransiiskan rajo fiican aan ka leeyahay, yaa laga niyad jabin. Xilli ciyaareedka dambe hadday Nkunku iyo Jackson iyo Palmer islaan saddexlidaas weerar kusoo galaan, maba loo noolaan karo. Laakiin hay dhihina weeraryahan idinka rabaa Victor Osimhen haddaad doonatiin gooni waa, laakiin ani waxaa hadda haystiin aan cusbo idinkugu daraa idiin macanina Jackson iyo hadday islaan Palmer iyo Nkunku seasonka dambe alle leh liskama celin karo. Chelsea hadda waa shareecdeen lixda dhibcood ee buuq waa ka dhex baxeen. Newcastle iyo Man United isku daayeen kulanka ugu dambeeya Premier League oo min 57 dhibcood leh. Kooxda marka Europa League-gooda se u badantahay banaanka waa haddii aysan musiibo kale ku dhicin. What a season! Marka Chelsea-dan ogeen duruufaha ay galeen, maadeyska ay galeen, dhibaatooyinka ay ku jireen, haddayba hadda Europe heleen kooxdan waxaa waaye Mauricio Pochettino waxaan qabaa dood yaan la gelin mustaqbalkiisa. Kooxdaada sii hogaamisan ilaa Pochettino shaqayso, cid kaa xigta ma laha. Xogaha ka kooban ee Chelsea laga diiwaangeliyay markaan soo qaadan waxaa qayb kale kulanka ugu dambeeya haddee Bournemouth ka badiyaan, sidoo kale Tottenham Hotspur Sheffield United garaacdo oo laga badiyay Spurs, waxaa dhici doonta Mauricio Pochettino kooxdiisii hore inuu booska shanaad ka xoogi doono. Dhinaca kale waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, marka la fiirsho, inkastoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Reece James xilli ciyaareedkan uu dheeray 422 daqiiqaadana, ma jirto ciyaaryahan Premier League casaan qaatay ka badan laba casaan uu qaatay. Ninka ugu badan Premier League xilli ciyaareedkan laba casaan ka badan ma qaadanin. Sidoo kale ciwaanada waxaa qayb ka soo qaadan karnaa marka la fiiriyo isla xogaha Chelsea, Cole Palmer waa sheegnay inuu Lampard barbareeyay oo 22 gool uu shabaqa gaarsiiyey. 27 gool hal season dhammaan tartamada kala duwan shabaq ayuu gaarsiiyey Palmer. Waa shan gool kale waxaa ugu jirto koobabka maxalliga uu shabaqa gaarsiiyey. Cole Palmer xilli ciyaareedkan wuxuu ku lugeeshay, saaxiib yaal, 32 gool English Premier League. Eden Hazard oo seasonkiisa ugu fiican taariikh ahaan qaat EPL xitaa uu ka fiican yahay, sababtoo ah xilli ciyaareedkii 2018 2019 Hazard best game season uu qaatay Premier League. Markaa 37 kulan uu ciyaaray, 16 gool shabaqa gaarsiiyey, 15 caawin uu sameeyey. Wiilkaana hadda 32 gool ku lugay, saaxiib yaal, 32 kulan uu ciyaaray, 22 gool shabaq uu gaarsiiyey, 10 caawin uu sameeyey. War kan intuu kasoo baxay, kan intuu kasoo baxay Palmer. Palmer waxaa waa Chelsea raggii joogi jir dhanba wuxuu ku wadaa ceebees iyo waxaan caadina ku wadaa bandhiga uu sameynayo. What a brilliant performance! Marka reer Blues hadda waa Chelsea waxaa waa socotiin, cid idin celinaysa male. Aan horaan dhabarkeena kaga dharbaaxay, saas lay ku socda. Pre-season la aada, Bournemouth ka badiya weekend dhigan, kaalintiina shanaad ama lixaadiina qaata, Yurubaa joogtiin.
Horyaalka dambe waxaa idinka rabaa idinkoo faata faata ah inaad soo laabatiin oo dagaalami kartiin. Chelsea aan aqaano caafimaaday meeshaas inay ka heesaan rabaa. Dhinaca kale, Manchester United 3-2 waxay kaga badiyeen kooxda Newcastle. Inaan ka hadla ma rabay goolasha dhalishay ciyaarta iyo waxaa soo jiitay ciyaarta markay dhamaatay. Kulankan wuxuu ahay kulankii ugu dambeeyay Manchester United garoonka Old Trafford ku ciyaareen, last game waaye. Axadda away aadi doonaan. Ciyaarta waa la saftay sida dhaqanka ah. Ten Hag mikrofoonku qabsaday, waa loo dhiibay. Odag muxuu sheegi doonaa isdhahay. Wuxuu dhahay, anoo ku hadlayo dhe codka ciyaartooydeeda, staffka iyo wuxuu dhahay macallimiinta kulli intii ila shaqeyso, waxaan u mahadcelinaa taageerayaasha Manchester United cajaa'ibka badan ee markasna garab taagan. Wuxuu dhahay aada ugu mahadsantihiin. Tan labaad wuxuu dhahay, waa ka warqabteen xilli ciyaareedka adagaan qaadanay, dhibaatada aan la kulma, duruufaha aan ku jirna iyo sida wuxuu dhahay noo garab taagantihiin, noogu dulqaadateenna, waa ku mahadsantihiin. Midda saddexaad oo kale tan wuxuu dhahay, waxaa anigii ciyaartoy idiin ballan qaadaya u dhahay, seasonka ma uusan dhammaanin, final noo dhimo. Wuxuu ka dhawaaj axaddaan ciyaarana horyaalka Yurub inaan usoo baxna rabnaa iyo finalka. Wuxuu noo dhiman u dhahay FA Cupka inaan Manchester City soo garaacno oo aan koobka halkan keenno Old Trafford. Intaasna wuxuu dhahay Wembley leega harin, hala ii raaco. Wuxuu dhahay tol iyo qaraabo inta Old Trafford joogto waa maqlaysin, codka koraan u hadlee, mii maqashin? Aan iswada raacno, aan soo guulaysano, aan koobka halkan keenno, mar labaad aan dabaaldegno. Waxaa tihiin, uu dhahay, taageerayaasha adduunyada ugu wanaagsanaa tihiin, uu dhahay, idinkoo kale lama helo dhahay, aadaan u mahadsantihiin. Odagana mikrofoonka waa qabtay, ciyaartooy kale xataa uma dhiibin, qofka daba hadli kara male. Ninkii mikrofoonka u dhiibay ku celishay wiilashan, wuxuu dhahay soo baxaan garoonku wareegna. This guy lagaa dhaha macalinaya waa Michael Owen meelaha ka qayliyay iyo Peter Schmeichel iyo waxaa ku heysiin Scholes iyo Roy Keane iyo Ten Hag waa la cadeynaa. Waxaas maba kala jecel ninkan. Caawa shaqu qabsaday, 3-2 Newcastle kaga badi, mikrofoonkiisu qabsaday, muraadkuu lahaa wuu sheegay, qofka daba hadli kara male. Inta kalena wuxuu dhahay soo bax waryaada, aan taageerayaasha aan meelaha marmarno, kadibna waa iska qubaysanayna. Wuxuu leeyahay jiifkeena geli doonaa, Axadda game noo dhiman, final waa noo dhimay. Marka yaa problem ku jira? Yaa waa ninka laga badiyay 14 kulan xilli ciyaareedkan Premier League? Yaa waa ninka laga badiyay sagaal kulan xilli ciyaareedkan Old Trafford looga badiyay? Yes, Ten Hag wuu yahay, laakiin daruufa ay qabsatuu leeyahay, aniga 14 ciyaartoy ka badan seasonka dhanba line upkayga maan helin. Ninkan marka wallahi waa gacana u taagay, maba umalaysnin pressureka adduunka saaran iyo nin seasonkiisa fashil uu yahay, waxaas maba ahanba. Ninkan, this guy, hadda muraadka uu leeyahay uu dhamaystirabaa. Ciyaartanna waxaa waa mar kale Bruno Fernandes waa la amaanay, xitaa qeybii ugu dambeeya markii la bedelo waa loo sacabatumo, sababta goolkii Manchester United ee ciyaarta ku dileen Rasmus Højlund oo shabaqa gaarsiiyey asigaa caawinta lahaa. Marka Bruno mar kale uu muujiyey sida uu brilliant United ugu yahay kulamada ugu dambeeya ka maqnaay. Hadda Manchester United afar kulan kadib ay wadada guulaha kusoo laabteen, saaxiibayaal. Yurubtoodana banaanka waaye, waxay ku xiran tahay Newcastle in laga badiyo, maadaama farqiga goolasha United laga badan, laakiin min 57 dhibcood leeyihiin, goolasha aad looga badan. United saddex gool meelahaas banaanka u taala, Newcastle dhowr iyo tobanaa banaanka u taala. Marka anyhow, laba waxa waaye, waxaan isleeyahay laba maqaan hadduu tuur Ten Hag shabaakada Malay waa soo galaa, ama Newcastle looga badina Axadda asaa badinayo, wuxuu ku dhammaysanaa boos Europa League, Conference League ku aadayo, ama Manchester City intuu isku taago koob ka qaado oo Europe aadaa. Raganimo labadaas option haystaa. Marka macalinka ha lagu garab istaago. Kobbie Mainoo ciyaartan gool ku daafuray ama Diallo ka caawiyey. Isla dabcan markii laisku soo laabtana ciyaarta 5 daqiiqo socoto, ciyaarta 1-1 ka dhigay Anthony Gordon, Jacob Murphy kubadda ka caawiyay. Haddana Amad Diallo Manchester United hogaanka u dhiibay, laakiin goolkii ee kooxda kubadda Rasmus Højlund shabaqa gaarsiiya muhiim ahay daqiiqadii 84aad oo Bruno Fernandes uu caawiyey. Kadibna dhamaadkii ciyaar daqiiqadii 92aad ee kooxda Newcastle gool la imaadeen oo ay ka dhigeen 3-2. Qaybaha dambe xoogaa Manchester pressurekooda adkaysteen, laakiin wad weyn guul muhiim ay gaaray. Eddie Howe kooxdiisan waxaa moodaabo maalmahan laba kulamada ugu dambeeya laga batimaan, awal positionkooda lixaad maba laisku haysan, jahwareerka galeen. Hadda Chelsea waa ka tilaabsadeen, United waa soo qabteen. Waxaa laga yaabaa Europe la'aan inay ku dhac. Europetan ka hadlaynana waa Europa League, Conference League la isku haysta. Haddaa mar kale ku celiyo, maxay kaga dhigan tahay Man United waxa ay qabteen iyo xogaha laga diiwaangeliyay aan soo qaadana, saaxiibayaal. Manchester United xogaha laga diiwaangeliyay waxaa kamid ah, markii aan filino xogta ugu muhiimsan waxay tahay United 1984tii ugu dambeysay United oo top flight kulan ka tirsan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ciyaaraysa halfka hore intay hogaanka qabteen lagu soo laabto laga badanaya garoonkooda joogaan 1984tii ugu dambeysay. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firino isla kulankan oo kaleeto, Manchester United waxaa le 317 kulan hore u ciyaareen Premier League halfka hore ee gool leeyihiin, 293 kulan oo kamid way guuleysteen. Tiana dhacday Manchester United hadda way badeen. Reminder waa dabcan Premier League oo United home joogto, half time garoonkeeda hogaaminaysa, goolna laguma soo laaban kooxda. Marka anyhow, United waxaan leenahay hambalyo. Ten Hagna warkiis waa cadaystay, meelo u socda ma lahan. Laba target seasonka oga dhig, markuu dhamaysto kadib maamulka iska canaanan doon, dhihi doona lacagaan u baahanay, suuqgal aan samey. Indha adaga meesha lagu joogaa saasaa la rabaa maahane. Ani waa niyo jaba iyo wax ma haye iyo shaqada waa iska dhiibaa. Mikrofoonka markii loo dhiibaan waxaas dhaa mucaaw dhaa waa iscasilaa. Ninkaan iscasil lagama sugayan ku dhaha, shaqadiisa la wadan doonaa.
Waxaan aadaynaa dhankaas Yurub inteeda kale. Juventus hambalyalina Coppa Italia qaadeen, 1-0 waxay kaga badiyeen Atalanta. Dusan Vlahovic ciyaartan go'aamiyey, gool kalena u dhashay aaladda VAR diida, laakiin Juventus waxa waaye shabaqooda xirtay. Max Allegri hadda Super Cupkii oo dabcan Coppa Italia u qaaday, dhankaas Stadio Olimpico lagu ciyaaray caasimada Talyaaniga ee Roma. Juventusna hadda waxay kaga dhigantahay 15 jeer ee Coppa Italia qaadeen. Max Allegri baryahan waaba la celinaya aaraadaya ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic xilligii loo baahnaa ayuu macalinkiisa garab istaagay. Serbiankan wuxuu ku jiraa what a season. Atalanta waa nasiib xun yihiin, 2021 ugu dambeysay final imaadeen, markaasna Juventus oo CR7 jooga koob ka qaadeen. Haddana waa soo laabtay, mar kale laga qaaday sida muuqato. Waxaa la xitaa marka la fiirsho Juventus sideedii Coppa Italia ugu dambeysay lix ka mid ah ayagaa liqeen kooxdan. Coppa Italia haddii arkaanbo lagama maro, hore u dafaya. Marka Juventusna hambalyaan leenahay. Vlahovic xitaa saaxiibeel waxaa le marka la fiirsho wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Culeysadii iska dejiyey waxaa qeybka marka la fiirsho xilli ciyaareedkan revival uu sameeyey. Seasonka hore ninkan goolashii laga rabo waa dhalin waaye, bandhigiisa wuu liita, laakiin hadda waxaa le marka la fiirsho wuxuu noqdaa ciyaaryahankii saddexaad ee Juventus u ciyaaray oo laba edition oo Coppa Italia finalka gaaro tan iyo waxaa le John Charles oo sidaas sameeyey xilli ciyaareedkii ama sanadihii 59 iyo 60kii, iyo sidoo kale Stefano Bellini oo 38dii iyo 42dii shabaqa gaar laba finaal. Ninkan finaalkii sanadka hore 11kii May 2022 shabaqa gaar, inkastoo Juventus markaas Inter ka qaaday, laakiin hadda asaga shaqsiyiisa waxay u tahay wax u gaaray credit gaara, maadaama laba finaal isku xigta asoo Juventus u ciyaaraya uu shabaqa gaaray. Dhinaca kale dhankaas Scottishkii waa lagu kala baxay. Horyaalka Scotland waxaa qaaday kooxda Celtic oo guul muhiima gaartay, waxayna kaga badiyeen kooxda Kilmarnock, kaga badiyeen 5-0 ay kaga badiyeen. Marka horyaalkii waa lasoo xiray Scotland, horyaalka sisaas waxaa ku qaadeen kooxda kubadda cagta ee Celtic. Ciyaartana dabcan waxay kaga dhigantahay macalin waa ka reestay ninkii ahaa, muxuu ahaa magaciisa ii sheeg, Brendan Rodgers. Jahwareerkii Premier League waxaas waa ka reestay, leenkiis qabow ku laabtay. Hadda kahor Liverpool haye waa ku wareer, Celtic dhowr sano u qaaday, waa ka dhargay horyaalka Scotland. Premier League ma Leicester iyaan wadwaday, xitaa FA Cup I think waxba u qaaday, haddana waa ka jahwareertay, waa ka tegay. Hadda meeshiisa ku laabtay, waxaa waaye horyaal u qaado. Waxaa la yaab oo iga yaabshay horyaalkan, idinkana waa ka warqabtiine, waxaa la marayaa marka la fiirsho sida hadda Squawka ay soo daabaceyso, Celtic iyo dabcan markii lasoo qaatay Rangers 100 horyaal ka badan ay qaadeen wadar ahaan labadooda. Scottish Cupkan hadda sida diiwaan gashan Celtic waxay qaadeen markii 54aad ay ku guuleysteen. Dhinaca kaleetana Rangers waxay haystaan 55 jeer ay qaadeen, 55 jeer Rangers ay qaadeen, 54 jeerna waxaa qaadeen kooxda kubadda cagta ee Celtic. Only waxaa le one trophy separate, hal koox hal koob u dhexeeya labadan kooxood ee Old Firm derbiga ciyaaraan oo xifaaltamaan tan iyo laga soo bilaabo 1906dii ilaa hadda. Horyaalka Scotland ayaga si waali ugu xifaaltamaan. Marka hal koob u dhexeeya, Rangers 55 horyaal, Celticna 54 horyaal. Wadarta dil isku dara meeqay noqonaya? Labadan kooxood keliya 109 horyaal qaadan Scotland inta la ciyaaraya 109 sano. Macnaha waxay ka dhigantay horyaalka Scotland labadan kooxood qaadan. Wax yar way jirtaa, Aberdeen hadda ka hor Sir Alex Ferguson sideetamaadkii laba jeer u qaaday horyaalka Scotland aan jeclahay, 84, 85tii meelahaas. Kadibna labadaas le taariikh lahaya, inta kale laakiin boqol iyo hadda waxaan sheegay 9 sano labadan kooxood inay qaybsadeen. Marka intaas idinka dabageenaya saaxiibayaal. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.